Garaadadii oo cararay oo dhammaantood Garowe isku shubay. Laascaanood waxaa iminka ku hadhay laba garaad oo keliya. Iminka garaadkii ugu dambeeyey ee balaayada Laascaanood shiday waa garaadkane, Garaad Jaamac, oo maalmahanba ku sugnaa Salax Dheer, ayaa maanta Garowe tegey. Adba caqli aad leedahaye, Garowe Garowe tag maxaa dhaama, waa heesta maanta u baxaysay. Arrintaa waan inii hayaa. Sidoo kale maalmahan waxaad maqlaysay Tukaraq waa la qabsaday, waa lagu kala yaacay, ciidankii baa guuray. Taliyihii Tukaraq ayaa hadlay isagoo Tukaraq ku sugan, yah, arrimo badan soo bandhigay. Sidoo kalena arrin kale qosol badan waan inii hayaa. Nin weyn oo gadhiya gafuur leh waa ninkan oo weligaa kala hadlaya oo been caddaana oo isagoo isku markhaati furaya. Meed aragtay? Ha iga hordhicina muuqaalka laygiisa, muuqaalka like saar, kanalkana subscribe isoob haddaad igu cusub tahay, siina share garee. Magaaladii Laascaanood laba garaad oo keliya kusoo hadhay. Garaad Ismaaciil waa garaadkan sharafta badan leh, uguna samirka badan leh, uguna caqliga badan leh wey, waa kow. Iyo Atore Garaad, ninkii beenta qariiri jiray. Ya ninkaas laba jeer ayuu yihi gurigeyga xabad baa lagu soo riday. Alla, ninku been badan ah. Labadaa garaad baa Laascaanood kusoo hadhay. Garaadkan maarta waa Garaad Jaamace. In dhaweedba wuxuu ku sugnaa tuulada Salax Dheer buu ku sugnaa. Maanta Garowe ayuu ka degay. Meeshiisii uu dhowr iyo tobanka sano ku maqnaan jiray ayuu maanta caga dhigay oo yidhi adba caqlaad leedahe, baryo culusta baridooda ku dhuma maxaa dhaama, ma garanays? Meesh intuu magaaladii Laascaanood dab kusii shiday oo filim la yidhaahdo Garaaduu iyo ma garanaysa wax iska celiya inoo jiray ayuu meeshii ka cararay. May garatay? Dhibaato ma laha. Wixii aad khaladay iyo meeshii aad ku ciyaartay annagaa toostoosinayna, sideedii baana lagu soo celinaya insha Allah biidni illaahi kariim. Ma garanayso? Yaa haddaba su-aalaan ku weydiiyey. Maalmahan waxaad maqlaysay Tukaraq ayaanu qabsanay, waa lagu kala tegay, ciidankii baa ka guuray. Yaa taliyihii Tukaraq fadhiyey iyo ciidankiisii baa maanta hadlay. Dhegeyso.
Military ahaan miidiya maaha hawshayadii, laakiin ayaamahan miidiya waxaan ka maqlaayey Tukaraq ciidankii joogay waa guuray, Gooja Cadduu tegey, Laascanooduu dul fadhiyaa. Waa barabagandho dadka lagu khalkhalinayo. Waxaasuna wax ka jiraan maaha. Kii Laascanood joogay ayaaba meeluu iskala taagan waayey. Kii Laascanood joogay ayaan hawlgelinoo dadkiisa dhowraaya. Kii Laascanood joogay ayaan ilaa haddadaa madaxda qaranku ay ilaalinaysaa.
Waxa uu yidhi Tukaraq sababtaan uga tegayna ee Laascaanood u qabanayna maxay tahay ama uga guurana Tukaraq? Ciidankii Laascaanood ku sugnaa ee Somaliland ayaa bilaa camala oo xitaa aan la fasixin oo la odhan aan dagaalaman oo xalka ku caajisa buu yidhi. Macdalla waa anagoo Tukaraq fadhina. Yaa halkaa maxaad ka fahantay? Yaa eeg, ciidankii Buuca ma joogay, halkiisu fadhiya uu ku hamaansaday. Baryaweyntii buu saa eegaya, Dani baa suuliga galay, wuu soo xaraya, maaragta, ma garanaysa? Tukaraqoo ka sokorsan ciidankii waa iska jiifaan. Alla caajis weyna, alla camal la-aan weyna, ilalahu shaqana sii, waxaanu saa kaga siina sidaa. Ya halka ciidankii Laascanood joogayna ya halkan iska fadhiya, iskaga qaylayaan. Arya hor waa iska ciyaaraya, kuwan waxba naga qaadi maayan, iska ma garanaysa? Aan ku fahansiiyo, ciidankii Tukaraq meeshiisi kama soo dhaqaaqin, kii Buucama ma soo dhaqaaqin. Ciidankii Laascanood ku sugnaa ayaa caajis aawadeed way sexsexdeen, khaaq way wada khuurinayaan baa ku war may garatay. Marka taliyana wuxuu ku yidhi maxaan ka soo doonayna Laascanood, kuwii joogay baa ku dulluloode, waa ku sidee? Ya sidoo kalena taliyahan Tukaraq wuxuu kuu sheegayaa maalintii garaadadu ay Garowe ka yimaadeen in iyagu ay soo daayeen oo yidhahan iska soo gala meesha macaliskaafkiina ee dhegeyso.
Halkan waxaa nagu soo maray isimadii gobolka Sool u dhashay ee odayaasha u ahaa oo muddo badan ka maqnaa. Xukuumadda amar ku bixisay in la soo daayo iyaga iyo isdaafyadooda iyo cidda la socotaba. Halkan bay nagu mareen badankoodu.
Xaalkaa ii jooji walaalo. Waxa uu ku yidhi maalintii garaadada ay dhankan Garowe ka yimaadeen ee calanka iyo gawaadhida ay wateen annagaa soo daynay oo gudaha u soo daynay. Yaah waa maalintuu dee garaadkiisa xariifinayay.
Ee calanka Soomaaliya dhulka dhigtay, maarata, calankii Soomaaliya ku tukanaya, maarata, iyo igu haysta. Allahu akbar. Ya beesha caalamka xoog baan ku qabsanay, magaranaysa? Annaga Daraawiish baan la yiraa, magaranaysa? Ingiriiskii baanu eryeynay, magaranaysa? Ya hadda waa niman la iska soo daayo, la yidhi kusoo dhawaada meesha oo hinwiishaha ya may garateen. Halkaa ka fahan, dadkan waxaanay shubayaan oo dhan waa been iyo jilitaan iyo filim musasala oo fam roch bay daawadaan barse nimankan ya aw kofiya dhuub ahaa huuha. Inaa lilah, waana waan yaabanahay. Eeg, dhalinyaro beenta sheegaysa ayaan arki jiray, odayaal waaweyn oo garhcawslayaala oo beenta ku quraacanaya, ku qadanaya, alla macaana, alla beenta macaana, weligay ma arag. Waa saacadii qiyaamaha, ma garanaysa walaalayaal? Ya aniga maaragtay timaha waxa iga hadiya iga xidhay waa runta. Maanta waxaan arkayay nin lahaa waxaan ahay taliyaha ciidanka Khaatimo, khaatimada Ilaahay kuma seejiyo. Ya wuxuu ku leeyahay waxaa nala dagaalamaya Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis. Bal la dhegeyso.
Mayna Al-Shabaab baa tahay. Waxaa nala dagaalamaya Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis oo degan Burco iyo Berbere iyo Hargeysa degan baa ku dagaalamaya Laascaanood oo maatadayadii iyo carruurtayadii madfac la dhacaya. Nala dagaalamaya waa saddexdii habrood ee waqooyiga deganaa baa nala dagaalamaya.
Bookaadi ma maqlayse? Waxa uu yidhi Habar Awal, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, saddexdii habrood ayaa Laascaanood nala dagaalamayo, dadka xasuuqayuu yidhi. Haddana daqiiqad ka bacdi ba haddana wuxuu ku leeyahy ciidanka Jabuuti ba waxay ka dagaalamayeen iyo gawaadhidoodii iyo hubkoodii Laascaanood dhexdooda.
Horta Jabuuti waa la soconaayo, dee Jabuuti dhaqaalaheediina dagaalka waa ku jiraa, hubkeediina waa ku jiraa, ciidankeediina waa ku jiraa. Taa warkeeda waa haynaan.
Okaadi soodigii markii hore lahaa saddexdii habrood baa nala dagaalamayo halkaa nagu dhegay, haddana Jabuuti baa nala dagaalamaysa. Barri waxaa lanaysaa Hawiya nala dagaalamaya, saa dambe waxaa lanaysaa waxaa nala dagaalamaya Oromaa nala dagaalamaysa iyo Tigree baa nala dagaalamaya. Waa calaamati fulay baa la yidhahdaa, fataabakle ayaa garcawsle. Beenta iska daa, waad dhimanaysaa. Ashhaado maa rabuka maa diinika, abaasha iska kala daaniyo waa ku socdasho. Nin waan la yaaba dadkan ya maalin walba been cusbaad kusoo toosaysa. Waxay yidhaahdeen ciidan Jabuutiyaanaanu qabsano. Ya war ciidan Jabuutiyaan ama Ciise intaanad qabsanin waxaa ka horeysa nin Isaaqa ama Samaroona ya ama Faqashiniya, beelaha dega Somaliland mid ka mid a inaad maxbuusahaan u qabsataa ka horeysa. Ya nin Jabuuti jooga oo inaad nooshahay iyo inaad dhimataan ku ogeyn. Maalinood nin Dhulbahantaa wuxuu, nin Ciisa wuxuu lahaa, war saaxiibow, war Dhulbaanta waa maxay? Saan ku ihi de waa reer. So ma reer cusuba, ma dhawaan baa la abuuray walaal? Saan ku ihi maba taqaanid miya? Nimanka waa landheeray sheegtana inaga daa iminkay ooyayeene ha odhan. Ya nimankana kuma yaqaanaan inaad nooshahay, inaad dhimatay. Ceeb calik, may aqoonsaad leedahay, reer baan ahay. May garatay? Eeg, Ciise iyo Jabuuti kula dagaalamaya ma jiraane. Sheekadaadu waa Jabuuti hay aqoonsato inaan ahay qof nooloo nafi ku jirto oo hinwiish la yidhaahdo. Ya waar dee Ismaaciil Cumar Geelle xalay anaa wacay, waxaan ku uhi nimankan ma aqoonsanaysa walaala, waddada inagoo kale ah? Wuxuu yihi maxaa ma cuntaa markaa? Ya ma cunta ahaan baan u aqoonsadaa? May baan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay walaalayaal, libaaxa Jabuuti joogta ha isku soo jeedinina. Maalin waxa Xasan baad lahayd hub buu soo siiyey Somaliland. Nin oo hinta iska daaya rag waawan baa tiri ceeb calik wadi sidee ya.